Haddaad hadashay, maxaa laygu jawaabay? Suurtagal maaha. Haddaad soo gudubtid adugu xuduuddaadii, haddaad dhiigga ciidanka iyo xoolaha la geshay aad
Sidaa la aligeedna asaga ku respect garaynayaan. Haddaba dowladda Soomaaliya ma ogeyn inay mataqaanaa dee gabdho gooni ay dhashay. Waxaan malaynaya dowladda in dadka dhan ay ka dhexayso oo dowlad caadi oo dadka dhan udhexaysa ay tahay. Laakiin hadalkan wasiirka kasoo yeeray hadal laga filaayey iyo hadal macquul ah wasiirka inuu ku hadlo horta ma ahayn. Saacidna waa nin Soomaaliyeed oo magaalada Muqdisho jooga. Amnigeeda hadduu ka hadlana, inaad dhahdid seedi oo dowladdii oo dhanba ka dhigtid inuu gabar ka qaba. Teeda kale, gabadhiina inaa meesha keentay ma ahayn Axmed Macalin Fiqi, oo ceeb bay taa kugu tahay gabadha marwada oo Caasho oo sharafta leh inay dowladda gabadhu dhashay, Saacidna uu seedi dowladda u yahay. Ceeb bay arrintaa kugu tahay horta. Marka taa laga soo gudbo, ta kale waxaa rabaa inaan dhaho, warniyow, meeshan dowlad maahane, seediyaashaa ka xishoodniyo. Saacidow, seediyaashaa ka xishoodoo magaaladooda waxaa dhahdaa Xaradheere iyo meelo fog baa la joogaa ku dheh. Haddaa dhahdid laakiin amniga aa ka hadashid, ile dad baa ujeedaa baa lagu dhahayaa. Soomaaliya hadda halkaasay maraysaa, dad baa ujeedaa baa lagu dhahayaa amniga haddaa ka hadashid. Marka waxaan ku dhahayaa, dowlad inta la dhisaayo seediyaashaa ka xisood, waxooda ha ka faragashanin, banaanka ka joog. Intaas aniga ku dhihi lahaa, because sida lagula hadlo wasiirkii dhammaay arrimaha dibadda maanta, aniga wasiirkayga arrimaha dibadda ah hadduuba adiga saan kula hadlaayo, that means meeshan dowlad ma joogtee. Reerkaas xaafadaas mataqaanaa ka xishood, uga ka xishood oo mataqaanaa intaa la joogtay gabar baa ka qabtaaye, ka joog inta xilliga uu dhammaanayo oo ha ka hadlin. Dee saas u egta soo maaha? Waxaasna oo ceeb waaye, foodo waaye, dowladnimo maahan. Axmed Cali Fiqina arrinka oo apologies ka bixiyo, amnigaa laga hadli karaa. Ta kale waxaa kasii daran oo uu dhahay Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa saa oola hadlaynaa, adiga iska daa war.